Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waan salaamay dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaa fiicantiin. Waan ogaa inaan iga soo daayay saaxiibyaal, xoogaa waana mashquulay, sorry arintaya. Qaybta intaanay bilan, video like noo sare haddii taa markaa wareysaa channel soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo. Qaybtan waxay ku bilaabmaysaa Lingi ayaa la dagaaltama carcarada, laakiin carcarada ayaa bilaabaysa inay soo weerarto Lingi. Lingi wuxuu ku dhufanayaa firaar dab ah oo laceyso, laakiin carcarada waxba kama tareyso. Markaas ayay bilaabaysaa inay soo weerarto. Lingi wuxuu si dirqi ah ugu badbaadayaa carcarada weerarkeeda, isagoo haddatan u gembinaya xarika ay kusoo dirtay. Xarikaas xataa waxay awood u lahaayeen inay dilaan ruuxaanta. Saa iyada meeshaas ayay taagan tahay iyadoo cabsi la gariireyso. Lingi la ilbiriqsiyo ma qaadin, wuxuu bilaabay inuu soo weeraro carcarada, laakiin carcaradan way ka awood badneed Lingi. Waxay ku dhufanaysaa dharbaax xoog leh, taasoo haddatan dhaawacaysa Lingi. Sidoo kale Saa xitaa waxay ku xiraysaa xarigeeda. Dhammaan arrintaasi meel fog ayaa qof ka daawanaya. Qofkaas wuxuu ahay hogaamiyaha ururka, kaasoo ah nin aad u xun. Wuxuu bilaabayaa inuu qoslo, isagoo u qoslaya sida qof waalan. Haddana wuxuu ku faraxsan yahay wax walba meeshaasi ka dhacayo. Sai waxay isku dayday inay la xiriirto ilaalaheeda iyadoo yeerayso, laakiin way ku guuldareysanaysaa. Xaaladda la aad bay u adkeed, laakiin ninkii geesii oo ahay wuu kacaya. Waxa uu kacayaa xaaladda oo adkeed, isagoo u yeeraya ilaalihiisa, taasoo lama filaan ahayn. Ilaalihiisa waxaa lagu magacaabaa Lee. Markaasuu weerar ku qaadaya carcaarada, isagoo ka jaraya gacmaha carcarada. Markaas ayay daciifaysaa, laakiin misdhiibaysa. Waxay bilaabaysaa inay istaagto, iyadoo soo saaraysa cayayaamo yar, kuwaasoo carcaro ah, kuwaasoo aad u badnaa. Waxay soo weerarayaan Lingi iyo ilaalihiisa. Lingi wuxuu isticmaalaya awoodiisa, isagoo isticmaalaya awoodiisa ugu dambeysay. Wuxuu u yeerayaa ilaalihiisa. Ilaalihiisa wuxuu isticmaalaya gantaalo iyo bambooyin, isagoo ku weeraraya dhammaan carcarooyinka, halkaasoo bilaabay inuu ku burburiyo. Dhinaca kale, Saanta waxa uu sheegayaa hogaamiyaha ururka, ha iloobin oo dhaya, waxaa la dagaaltamaysa oo dhaya laba walaalo oo dhaya oo kamid ah oo dhaya dadka ugu halista badan oo dhaya dunida, ayuu yidhi. Dhanka kale, Sai waxay ogaatay in uu ahayn Lee ilaalo ruuxeed. Waxay ogaanaysaa inuu yahay robot, robotkaasoo ku shaqeeya warqad sixir ah. Markaasay bilaabaysaa inay laaliso Lingi, waxayna ka codsanaysaa in hadda uu sameeyo robotka mid la mid ah, iyadoo ka codsanayso, balse Lingi wuu diiday. Sai waxay u sheegaysaa robotka inuu isticmaali karo awoodda ruuxii. Markaasay ka codsanaysaa inuu u sameeyo, waxayna tiri fikradani waa ka heleedaysaa. Lingi wuu diidaya, wuxuuna u sheegayaa in robotkan uu leeyahay awood xadidan. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa robotka inuu hadeetan u daciifi karo oona halaabi karo, balse ilaala rasmi oo dhaya awoodiisa oo dhaya marba marka dambe soo way sii kordhaysaa oo dhaya haddii sayidkiisa oo sii xoogaysto oo dhaya. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa robotkan oo dhaya qofka markuu isticmaalo oo dhaya oo daciif oo dhaya, waayo tamartiisa ayuu isticmaala oo dhaya, waan robot sixir, ayuu yiri. Lingi waxa uu sii sharaxayaa sidaas darteed oo dhaya ilaalaha ruuxii ayaa wanaagsan oo dhaya robotka oo dhaya waxaa ka fiican oo dhaya ilaalaha ruuxiya. Gabadhan markaasaan arkina inay fahmayso. Subaxdii xigta waxaan arkina inuu imaanaya Iyaan iyo Sato. Waxay bilaabay inaad tan ay dhisaan guri meelaha jajabay, iyagoo hadartan dayactirayaan. Sato wuxuu bilaabay inuu la hadlo Sai. Wuxuu bilaabay inuu sheego muhiimadda ay leedahay in ilaalaheeda hadartan ay soo kiciso. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in ku fiican yahay robotka. Markaasuu bilaabay inuu sharaxo hogaamiyaha oo dhaha boqortooyada oo dhaya wuxuu doonaya oo dhaya ilaalaha oo dhaya inay isticmaalaan oo dhaya. Iyaan wuxuu Sai u sheegayaa intuu barkeeda hadartan oo sii lablaabi doono, waayo waqti ma hayaan. Sidoo kale wuxuu sheegayaa ururka boqortooyada in hadartan ay ku dhaweeyay inay jibeen xayndaabka sixirka. Markaasuu u sheegayaa in hadartan ay ku guuleysan karaan inay jibeen, wuxuuna ku yiri way ku heli karaan oo dhaya tababar adag. Dhan kale waxaan arkaynaa ururka boqortooyada in hadartan hogaamiyaha uu go'aansanaya inuu isi oo imaado, wuxuuna yidhi marka waa inaan tago oo dhaha meeshaasi. Dhan kale waxaan arkaynaa yaa in hadartan uu bilaabaysaa tababar adag, wuxuuna u sheegayaa tababarka ugu horreeya inuu yahay inay u yeerto ilaalaheeda. Waxay isku dayday inay u yeerto ilaalaheeda, balse way ku guuldareysatay. Maro badan ayay isku dayday, laakiin markaas ayay bilaabaysa inay ku qalisiyaan, waxayna ku tiri adi dhaqdhaqaaqay dhaysa, aniga dhaqaaqayga dhaysa, isku mid maahan, ayay tiri. Yaan ayaa u jawaabay, wuxuuna u sheegayaa waxa uu sheegayaa dadka bilaaba inay sidaan u yeelaan. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa inay ku adkaa karaan inay ilaalooda u yeeraan, laakiin dadka xirfadaha loogu dhaya wuxuu u sheegayaa wax yar xataa inay kusoo saari karaan ilaalooda u dhaya. Markaasay bilaabaysa inay ka xanaaqdo. Halkaas waxaana arkaynaa dood inay ka bilaabmayso. Markaasi Yaan wuxuu xasuustay hab khatar ah oo ilaalaheeda uu ku soo saari karo, isagoo bilaaba in hadda tan oo soo wada Sai. Sai wuxuu xasuustay mar walba khatar ay gashay in ilaalaheeda oo soo bixi karo. Yaan wuxuu soo wadayaa Sai, isagoo keenaya meel zombie ah, wuxuuna doonayaa inay la dagaaltamto zombiyahani. Isaga wuxuu sheegayaa inay la dagaaltamto zombiyahani. Markaas ayuu ka tagay, laakiin gabadhan dhab ahaantii iyadoo ay biqaysay. Dhan kale waxaan arkaynaa inuu ka tagay Yaan, isagoo meel dheer ka daawanaya, wuxuuna doonaya markii khatarkaas inuu fargeliyo. Markaas ay arkaan zombiya hadeetan soo weeraray gabadhani, waxayna fargelinayaan nasaaqta in hadeetan ay badbadeen gabadhani. Dhammaantooda hadeertan ayaa fahmeen wax runta ah, waxayna ogaadeen ilaalaha Sai in hadeertan uu ku xiran yahay silsilad cabsi ah.
Ilaalaha Sai haddatan iyada ma doonaysa inay ka bixiso, mana rabta haddatan inay soo bixiso. Dhacdooyinkaasi kadib, Yaan mar kaleeto ayuu ku fikirayaa fikrad khatar ah. Kadibna wuxuu ku amrayaa Sai in haddatan ay cunto geedka sixirka si haddatan ilaalada awoodda uu yeesta una u jibiyo silsiladaha. Geedkan wuxuu sii doonaa awood aad u badan, laakiin khatartiisa ayaa aad u badnaan doonto. Sai waxay maqashay doodooda. Sai waxay doonaysaa in hadartan ay cunto geedkani, iyada aan doonaya inay tababar ay qaadato. Yaan markuu maqlo aad buu ugu caroonayaa. Yaan iyo Linki waxay bilaabaan inay hadartan ay ka wada hadlaan, waxayna fahmayaan in dhibaatada ay ahayn geedka ay tahay noloshii isku badbaadaysa wanaagii sarta. Dhan kale, Sai waxay la dagaaltamaysaa nafsadeeda. Santo ayaa u imanaya, wuxuuna u sheegayaa in go'aan ay qaadato. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in nafsadeeda ay la dagaaltamto, aan isdhiibin. Ugu dambeyntii, Sai waxay istaagaysaa geedka agtiisa iyadoo ka fikiraysa waxay samayn doonto. Yaan iyo Linki meel fog ayay ka joogeen, waxayna bilaabaya inay daawadaan iyagoo ku faraxsan in Sai hadeetan ay la hadli doonto nafsadeeda ayna qaadan doonto go'aan sax ah. Balse habeenkii jawiga hal mar ayuu isbedelay, nalalka dhan hal mar ayay dameen, magaalada dhan sib ayaa noqotay. Yaan wuxuu dareemayaa khatar weyn isagoo bilaaba in banaanka u soo baxo. Halkaasi waxaa imaada hogaamiyaha ururka isagoo wata ciidamo aad u badan. Yaan wuxuu bilaabay in banaanka u imaado, waxaana arkaynaa Sai xitaa inay la yaabaysa ciidamada aadka u badan. Waxaana furmaya albaab, robotyo aad u badan ayaa kasoo galaya albaabkaasi. Yaan wuxuu u soo rorayaa dhankii robotyada. Intuu bixin wuxuu la hadlayaa Sai, wuxuuna u sheegayaa in gudaha ay gasho, isagoo ku amraya Linki inay la joogto. Linki wuxuu joogay guriga, halkaasaan arkaynaa Santo inuu joogay. Santo dagaalkan waxba kama qabanayo oo isagii wuxuu dhayaa dagaalka maanoo dhahay dagaalka uu dhayaa, wuxuu ka fiirinayaa indhaha. Sababtoo u gayn dagaalkani waxaas dhan waxaa ka ogaa doonaa gadaal. Yaan wuxuu u cararay dhankii albaabka ay kasoo galayeen robotyada. Robot walba oo isku dayay in hadeertan Yaan hor istaago wadadiisa wuu burburin yahay isigoo garaacaya, cidna ma taaban karin jirkiisa. Wiilkan wuxuu ahaa mid awood badan, sidoo kale ilaalihiis wuxuu ahaa mid awood badan, waxayna bilaabay inay baabi'iyaan robotyada, laakiin robotyadana aad ayay u badneeyeen. Dhibaatadu hadeertan ayaa ka dartay. Albaab labaad ayaa furmay, halkaas waxaa kasoo baxeen robotyo aad u badan kuwaasoo soo weeraraya. Yaan wuxuu bilaabay inuu la dagaaltamo isagoo ilaalihiis u sheegay in hadeertan kuwa kale iska dhiciyo. Yaan awoodiisa aad ayay u sareysa, wuxuuna la dagaaltamaya robotyada aad ku badnaay. Dhibaatada halkan may ku istaagi doontaa? Maya, weli way sii socotaa. Yaan waxaan arkaynaa inuu la dagaaltamay robotyada, laakiin mar kaleeto ayaan arkaynaa albaab kaleeto inuu furmayo. Sai waxay arkaysaa in Yaan uu la dagaaltamayo robotyo aad u badan, waxayna arkaysaa albaab saddexaad hadeertan inuu furmayo. Markaasay arkaysaa Santo oo meeshan joogo, way ka xanaaqaysaa, waxay bilaabaysaa inay ku qayliso Santo, waxayna ku tiri maxaad u fargelin la'day dhaysaa dagaalkan ee dhaysaa aanu caadi weysay dhaysaa Yaan ayay tiri. Laakiin ninkii alaala wuxuuna sheegayaa in Yaan waxa dhan uu ku filan yahay awalwelin oo dhaya, wuxuu sheegayaa inay isdejiso. Intii walaalayeen dhibaato kaleeta ayaa dhacday. Albaabka saddexaad ayaa aad u weynaaday, robotyo aad u badan ayaa soo baxeen. Yaan wuxuu la dagaaltamay robotyada. Markaasaan arkaynaa inay xanaaqaysa Sai, waxay ku qaylinaysaa Santo, waxayna ku tiri waa inaa caawisaa ee dhaysaa oo fargelisa dhaysaa dagaalkani. Santo ayaa u jawaabaysaa, wuxuuna sheegayaa Yaan ani igama codsan oo dhayaa dagaalka inaa soo galo oo dhayaa, mana galayo oo dhayaa. Markaasay bilaabaysa inay ku qayliso, waxayna tiri ma qasab baa dhaysaa inuu kaa codsaday dhaysaa, waa inaa fargelisa dhaysaa, abad baysaa dhaysaa, nafsadiisa halis ayuu ku jirtaa dhaysaa. Ugu dambeyn waxay ku qancinaysaa in Santo uu galo dagaalka uuna caawiyo Yaan, wuu aqbalayaa. Dhanka kale, Yaan wuxuu robotyada ku burburiyaa weerar dab ah oo qarac ah. Robotyadii waxaan arkaynaa dhammaantiin inay burburayeen, laakiin marba marka dambeysa way soo badanayaan sida qoraansilii oo kale, waxayna bilaabeen inay soo weerarayaan. Linki ayaa haddatan wax walba fahmay, wuxuuna yidhi hadda waxaa soo baxeen oo dhaha saddex albaab oo dhaya, wuxuuna sheegayaa koonfur iyo galbeed inay kasoo baxeen. Haddatan waxaa dhiman oo dhaha mid afraad oo dhaya, wuxuuna kasoo bixi doona oo dhaha dhanka waqooyi. Si degdeg ah ayuu u roray dhankii waqooyi. Waxaa halkaas ka furmay albaabkii afraad. Saadashiisa hadeertan waxay noqotay mid sax ah. Wuxuu isku diyaarinayaa dagaal isagoo isticmaalaya awoodiisa tunnelka. Wuxuu bilaabay inuu ku burburiyo dhammaan robotyadii, meeshaas ayuuna ku dilayaa. Dhinaca kale, Iyaan iyo Linki iyo Santo waxay la dagaaltamayaan robotyadii, dhammaantood dhulka ay dhigeen. Laakiin wax la yaab leh ayaa dhacay. Hogaamiyaha cadowga weli ma soo gelin dagaalka, waana la yaabin arrintaasi. Sai sida caadada ahayd waxay bilaabaysaa nafsadeeda inay eedeyso. Yaan ayaa arkayo, markaas wuxuu u imaad, wuxuuna sheegayaa inaysan eedeynin. Sidoo kale wuxuu bilaabayaa inuu dhiirigeliyo isagoo ku yiri waa inaa xasuustaa oo dhaya dhibaatooyinkaas soo marta oo dhaya nolosha oo dhaya adkeeda oo dhaya. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa inay xasuusato tababarka adkaa ee soo martay, marnaba ha isdhiibin ayuu yiri. Markaas ayaa Santo yimaada, wuxuu u sheegayaa ilaa haddarta inay fureen albaabka. Linki ayaa hadlay, wuxuuna yiri ururka boqortooyada oo dhaya way ogyihiin oo dhaya robotyada inay yihiin dhac kuwa daciif ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa.
Tani inay tahay hordhac oo keliya, wax ka weyn ayaa soo socda, yiri. Saanta wuxuu isku dayayaa inuu hubiyo albaabka sababta u furan yihiin. Markaysan arkin albaabkana midoobayaan, afarta albaab waxay soo daynayaan shucaaca iftiinkiisa aad u sareeya. Hal mar ayay midoobayaan, taasoo ahayd musiibo aad u weyn. Waxayna ku soo aadayaan Sai. Sai ayaan arkayna inuu badbaadinayaan. Wuxuu bilaabay in meesha uu ka badbaadiyay iftiinkaas aadka u awood badnaa. Ilbiriqsi ugu weyn ee halkaas waxaa kasoo baxay baal aad u weyn, baalkaasoo awoodiisa aad u sareysay. Sidoo kale baalkan wuxuu lahaa afar madax. Baalka ayaa bilaabay in xaggooda la soo aado. Waxay fahmayaan inay ahayn robotiyada cunto oo keliya, laakiin saxanka weyn haddatan ayuu u dhimaya. Yaan isla markii wuxuu gataa in baalkani qof uu xakameynayo. Baalka ayaa bilaaba inuu haddatan uu soo aado ninkii dadka rayidka. Yaan wuxuu isku dayaa in haddatan uu badbaadiyo, isagoo haddatan qaadanaya seeftiisa. Wuxuu rabaa inuu dilo baalka. Baalka wuxuu weerarayaa dadka rayidka ku noolaa magaalada zombiga, isagoo raba haddatan inuu dilo gabar yar meesha joogtay. Ilbiriqsi u dambeeyay waxaa badbaadinayaan. Markuu fiiriyey gabadha, wuxuu arkayaa inuu egtahay gabadhii yaraantiisa badbaadi jirtay. Isla markaas wuxuu galayaa xasuus, xasuustaas oo ahayd xasuus yaraantiisa. Baalku wuxuu ka faa'iidaysanayaa jaaniskaasi, isagoo haddatan bilaab inuu soo weeraro. Wuxuu kusoo gamayaa awoodiisa dabka. Yaan isagoo ku dhici rabta awooddaas, waxaa badbaadinaya ilaalihiisa. Yaan markaas ayuu mirkiisa dib u helaya, wuxuuna go'aansanaya inuu la dagaaltamo baalkani. Gabadhan wuxuu u dirayaa meel ammaan ah. Qaybtan intay ku dhamaatay. Haddaa intay soo gaartay, video like noo saar. Haddii taa markaa u horeysaa channel soo booqatay, subscribe, gambaleelka fur si aa u noqotay daawadaha ugu horey markaan soo dhigna qaybta xigto. Intaa kulmi doono video kasbaxan ayaa siyaas. Nabadgelyo, bye bye.